Ma aqoon jacaylku waan matelay, ma ogeyn dhibkiise waan samaray, maskaxdiyo qulubtu maalma degay, maankiyo kaskaygu aadami.
Laandheerihii waa kana magaalada Ya.
Hooyo, nin baa baaskoolad nala dhacay Jarmal caawa. Soomaaliya, Soomaaliya, nin akhbaarka yagaaba, nin akhbaarka baa baaskoolad ay baynu laanay, hooyo.
Midda kale, nin libaax cunay imanka waxaa tiri adigu saddex libaax baad cuntay. Wow.
Suluto.
Laa ilaaha illa Allah.
Walaal Suluto, Suluto walaal.
Wallahi caadi maaha.
Suluto.
Ha, wallahi libaax weeyaan, wallahi. Waa
Ay, boqor waa boqor wallahi. Dad badan oo ciil tiray waa halkii aadan waa ku taaganahay.
Waa markii koobaad libaax arko igu soo ciyo, waxaan ka arkay meel laga duubane. Ha.
Faaraxow.
Ha, xariir baa noo yimi, Mustafa Macalin Caydid baa noo yimi, waanu badannahay. Adigana waan kusoo dalban doonaa. Waxbaa soo tahriimay dhoon goori bartaasaan kusoo dalmaya haddaan reer la dhannahay, insha Allah.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad buu mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin waqsala hadda idintahay soo tukada. Waayahay, dhowr mawduuca cajiib ah baan ka hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Faarax Murtiile, Iidle Yare, Jarmalka xabad baa lala dhacay gabar Soomaaliyeed iyo ciyaalkeedii. Qaaliladan bannaanka waxay keentay wixii maalmahan oo dhan xantu ay sheegaysay hudhudhudhudhu. Bal ila dhegeyso qoftii Qaaliladan ahay, wax yar ila dhegeyso.
Laandheerihii waa kana magaalada hees.
Koonfur baan Murursadaha ka daran siday muxubiyo kalgacal intay kuu muujiyaan meel sare kuu geynayaan ayaa
Qaarkii doolarka wata waa kana.
Cajaa'ib! Haddii maalmahan oo dhan wax la qarqarinayay, Team Nefis social mediaha saa ay u qaseen, annagu maxaan samaynaynaa? Falanqayn keliyaan wadnaa, waxbaanu ka sheekaynaynaa, xaaladuhu siday leeyihiin baanu wadwadnaa. Haddii lalahaa ilaa xariifkan bay Qaali soo waday, waayahay, hahey, weji bombale bay kusoo korqoreen, magaranaysaa? Maqaarkii doolarka watay waa kana. Cajaa'ib, cajaa'ib! Social media wax la jarjaraba iyadii baa bannaanka keentay. Waa kanaa soo dhaciyey, ahay, waa kanaa soo dhaciyey. Odaygii bannaanku iskeenay, laakiin dadku markay qiimeeyaan, haddee nina waa nin Soomaaliya, nina waa nin Bakistaaniya bay kala noqonayaan. Waa markaynu eegno dhinaca muuqaalka iyo dadku qoraalka ay ku qoreen, laakiin waxay ku qoran tahay, waxay ku eeg gabdhaha Soomaaliyeed markii la furo waxyaabo badan ay sameeyaan baa jirta, waxyaaba cadow jebin la yiraahdo, waxyaabo ma garanaysaa. Isagu waa hadlay, wuxuu yidhi aad baa iigu dadaasheen ilaa iyo aakhiro, hawl badan xajka keliya iga dhiman buu yidhi, laakiin Qaali laga hadal firii wax badan bay wadaa. Waxaan u malaynayaa marka, waxaan ka baqayaa inuu isaguna mar dhow soo xarka goosto. Bartaada naga joog, waxba ha soo xarka goosan, sababtoo ah Soomaalidu waa dad aad cajiibo ah oo waxa ay arkaan hal mar ma daayaan ilaa ay soo qufaan. Hadda ninkan iyagaa bannaanka keenay. Waxaa jiray waa dhex maalin dhexdaa sanadkii hore, 2022-dii dhammaadkeedii bay ahayd baan u malaynaya, Norway hooyo Soomaaliyahoo malgacad cunug yar saa ku leh baa maaragtay boolis gacanta xabad bash kaga siiyeen, ma garanaysa? Laakiin si kasta ha ahaatee, maanta gabadhan nin Jarmal ah baa xabad la dhacay iyada iyo ciyaalkeeda. Bal hadalkeeda dhegeysta.
Hooyo, nin baa baaskoolad nala dhacay Jarmal caawa.
Cajaa'ib, aad iyo aad bay cajaa'ib u tahay. Gabadhaasi waa barooranaysaa, xataa wax ay ku hadlayso hadalkeedu xataa ma aha hadal runtii fadhiya oo ma aha xataa. Aad iyo aad iyo aad bay waxay u tahay, ma garanaysaa, hadal khalkhal ku jiro, waa qof la xabadeeyey. Dabcan cunsuri baa helay, dad cunsuriyiin ah baa helay oo aan eg. Hadda Soomaalida iyo dad waxaa jira nationalism la yidhaahdo oo cunsuriyiin bay caalamka looga yaqaanaa qaarkood, ama Soomaalidu cunsuriyiin bay u taqaanaa, laakiin dadka wadaniyadu ka buuxdo oo wadankooda soo galootiga aanu ogolayn halkaasay joogaan. Xisbiyada maanta Yurub ugu awooda badan waa xisbiyada fogfog oo cunsuriyadda, macnaha wadaniyad wax la dhahaa inta madax mareen. Xataa cunsuriyaashaasi mararka qaarkood waxaad arkaysaa khaniisiinta ma ogola, aad bay u neceb yihiin, wadankooda ma ogola cidda wax u dhimaysa. Dadka cunsuriyaasha ahi waa dad ama dee la yiraahdo nationalism, dadka wadaniyadu ay madax martay, waa dadaan ogolayn wadankooda. Dhib kasta oo wadanka ka dhacda waxay u saariyaan dadkaa soo galay. Qaxootiga, dadka qaxootiga ah oo soo galootiga ah waxay u yaqaaniin in ay yihiin dadka dhibaatada sameeya oo magaranaysa. Laakiin hadda tusaale ahaan annagu markaan galay oo kale, waxaa naloo sameeyey lambarana laku aqoonsado, adareyska iyagaa la garanayaa, wax kasta dad tirsan baan nahay. Laakiin waxaa jira Soomaaliya oo kale dadka gala, tusaale ahaan aqoonsi ma laha, kumanaan wax yar kadib waaba khalaas, way isbedeleen, maba la garan karo, sababtoo ah dadkii baanba is aqoon, ummaddii baan is aqoon. Marka dadkaasi waa dad noocaas. Hadda markaynu u nimaadno, markaynu u nimaadno gabadhan oo kale, dad badan oo lagu dhibaateeyo dalalka ay joogaan baa jira, Maraykan, Yurub, meel kasta ha ahaato, Australia, dad cunsuriyad darteed loo dhibaatay. Laakiin ogow hadda Australia iyo Maraykan iyo markii la dhaho, kuwaa wax ku cunsuriyadeynaya, kuwaa wax cunsuriyadeynaya oo nationalism baan nahay oo wadanka yaga lehi, iyagu wadanka ma lehe ee ummad lahayd, dadkii lahaa bay ka qaadeen oo dulmiyeen, kuwii lahaabaa dulman oo derbiyada taagtaagan. Marka adoo hadda yimi bay ku cunsuriyadeynayaan, waxay kugu cunsuriyadeynayaan dalkaan leenahay, laakiin waa beentooda, ma lahe eh kuwii lahaabaa jooga, sida Maraykan iyo Australia oo kale. Dadkaasaa marka tiro badan oo maanta waxaa lagu sameeyaa Soomaalida iyo dadka madowga ah iyo dadka soo galootiga loo yaqaan oo dhan, waxaa lagu sameeyaa dhibaato badan. Gabadhan marka qofka xabadeeyey inuusan boolis ahayn baan u malaynaya, laakiin uu yahay qof shacab ah sida hadalkeeda ka dhadhamaysa. Waayahay, intaa haddaan uga gudubno, bartaan bal ila daawada. Ninkan waxaa la yidhi, waxaa la yidhahdaa, waa markii koowaad aynu ka hadlaynay, walaal baa la yidhahdaa, walaal, walaal, walaal baa la yidhahdaa, walaal maha, walaal baa la yidhahdaa. Ninkan wuxuu inta badan eegtaa, marka u fiirsada dadka ma garanaysaay caqliga lihi way dareemi karaan. Wuxuu fiirsadaa qofkani qof la yaqaan maaha baa la yidhi, laakiin wuxuu fiirsadaa maalinta xamaasadii jirto oo barnaamij wadaniyada. Hadda maalmo dhoweyd oo kale badda Soomaaliya laga hadlayay, si uu u demiyo social media uga demiyo, wuu soo karar qaatay dhac hebel hebel, xataa sida labadan nin oo kale oo wada ciyaaraya oo kale, Iidle iyo oo kale soo qaadanaya, iyagoo arrin wadaniyad iyo ka sheekaysanaya. Haddayba hawshooda soo gasho, sheekadoodaba hadday soo gasho, dhac dhac labada wuu ku dhufanaya. Oh, hadhowna isaga sheekadii noqonaysaa. Barnaamijka ninkaani muxuu yahay? Gaal weeye, muslim weeye, budays weeye, kan weeye, xagga weeye, waa laga sheekaynaya mawduucii lahayay. Walaalow, ma maqli jirtay taan halyeyba ilaaweye, sheekadii ahayd, Allahu naxariistay, Sooraan labada mas intuu kala celiyey markay barnaamij cabaar ka sheekaystaan uu yidhahdo, warniyahow barnaamij walba miinaadarow taan hayeyba ilaaweye, labadii mas ma arkaysi, sheekadii ahayd buu dadka ku noqonaya. Marka hadda Iidla Yare iyo Faarax Murtiile waxa weeye maba dareensanaaba Faarax Murtiile sida hadalladiisa iiga muuqato, bal waxay la daawo.
Waxaan ka salaamayna walaalkan leenahay Sulta walaalka.
Yaa salaan sharaf guddoon walaal, salaan sharaf qiimeyn iyo qadar kulantay. Dhammaantiin waan soo wada dhaweynaynaa. Midda kale, nin libaax cunay imanka waxaa tiri adigu saddex libaax baad cuntay.
Ay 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 ay.
Wow.
Suluto.
Laa ilaaha illa Allah.
walaal. Walaal Suluto, Suluto walaal.
Wallahi caadi maaha.
Suluto.
Ha, wallahi libaax weeyaan, wallahi.
Ay, boqor waa boqor wallahi. Dad badan oo ciil tiray walaalka aadan waa ku taaganahay.
Waa markii koobaad libaax arko uu igu soo ciyo, waxaan ka arkay meel laga duubane. Ha.
Faaraxow.
Ha, xariir baa noo yimi, Mustafa Macalin Caydid baa noo yimi, waanu badannahay. Adigana waan kusoo dalban doonaa. Waxbaa soo tahriimay dhoon goori bartaasaan kusoo dalmaya haddaan reer la dhannahay. Insha Allah hawshaa waan gelaynaa. Waa iga dhab, waa iga dhaweeyaan hadal ma lehi sababta waliba dadkan ay qusayso ee from UK asxaab baanu nahay ee dadka keenaha. Marka insha Allah dhoon goori walaal, taas waan ka wada hadli doonaa.
Faarax, wallahi maasha Faaraxow, waxa waaye wallahi sharafii karaama ay mudan tahay.
Waa serious,
wallahi horta meesha taagan tahay inaan
Shuruudihiina waad buuxisay, shuruudihii fanka.
Waa iga raysiyaa. Geemka waa iga rays, adaa iga ray.
Miyaan gaarayay? I winner.
Soo qabsaa.
Sax, okay waaye.
Markiiba aad iga reynayso waay.
Okay, thank you walaal.
Abwaan Faarax Murtiile maba dareensana isagu sheekadanba, xogba uma hayo. Qof caadiyo iska magaranaysa wax tiraayo, laakiin Iidlayara awal buu dad hore ka arkayo, walaal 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 buu leeyahay, ma garanaysa inuu wax usoo diro oo buu rabaa. Okay, laakiin Faarax ma dareensana. Balse waxaan u malaynayaa, anigu ma daawanayn muuqaalkaas, laakiin waxaan u malaynayaa inay barnaamij wadani ku dheehan tahay, in ay ka hadleen. Hadday ka hadlaanba ama xaaladaha markaan taagan oo Soomaaliya ay ka hadlaan, birtu ugu dhufanaya si aan xaaladda loo soo qadqaadin, ilaa Soomaalidu waa hunguriga, ma fahmaysaa? Jadwalka iyo khadka si looga dhumiyo. 90% dad badan oo ummadda khubrada ah oo caqliga leeyahay waxay aaminsan tahay qofkani inuu yahay qof loogu talagalay burburinta social media. Xataa kuwo derbiga saaran oo meel iska hadlaya buu u yimaadaa, dhac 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 uu siiyaa. Marka wax kasta Soomaali dhexdeeda ka filo in iyaga dhexdooda laisku adeegsado. Qof ma garanaysaye, xataa mararka qaarkood waxaa arkaysa kuwa caytamaya isagoo wuxuu diraya, kuwa wax ammaanaya, iyo xataa mararka qaar dadka qaar baa waxay leeyihiin warinkan af Soomaali ma yaqaan. Waayahay, intaa inaan kasii mashquulo ma rabno, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsanayo.